Immanuel Kant waxa uu ku saliyey fikradiisa in adduunku aynu dhisanno annagoo adeegsanayna maskaxdeenna. Haddaba aan bedelno aragtida si aynu u bedelno nolosha. Xasuusano, mudane iyo marwo, hal-abuurku waa farshaxanka isbeddelka ee naftaada si aad u beddesho dunida. Haddaba falsafadu waa qalabka ganacsiga ee maaha qurxinta run ahaantii maskaxda, waa buusool, waa hagahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Gofara Podcast. Maanta waxaan haynaa mowduuc aad u muhiimsan. Bal qiyaas filosoofkii qarnigii 18aad Immanuel Kant, oo ahaa nin Jarmala oo ka mid ahaa oo ku jiray filsafadii waaweynaa ee wakhtiga qarnigii 18aad, ayaa run ahaantii hoosta ka xariiqay hal abuurnimada iyo ganacsiga inay yihiin run ahaantii isbeddelka inay keenaan. Kant waxa uu qoray buuggiisii caanka ahaa ee Critique of Pure Reason sanadkii 1781-dii. Fikir ayuu run ahaantii ku lahaa cajiiba. Dunidu maaha aragti sidaan wuxuu yidhi, dunidu maaha aragtiyo sidaan u tahay ee waxaynu u aragnaa sida anagu u nahay. Bal dhegeyso oo si fiican u faham, mudane, dunidu waxa ay u aragnaa sida ay annaga tahay. Ee weedha run ahaantii waxa ay furaha, run ahaantii waa furaha hal abuurka. Donc qodobkeena labaad waa isbeddelka aragtida qofku la yimaado waa muhiim. Ka hor Kant waxaa jiray ninkii la oran jiray Platon oo sheegay fikradda run ahaantii hore ee jiritaanka annagu waxaynu nahay dib. Haddaba dib xasuusinta oo keliya ma jiro run ahaantii wax cusub oo ku sheegay run ahaantii Immanuel Kant. Wuxuu yidhi oo hoosta ka xariiqay, waxaynu jabinaynaa xeerkaas ayuu dhahay. Waxaynu run ahaantii, wuxuu yidhi, annaga ayaa dhisaynaa, annaga ayaana shaqadaynaa waxa aynu aragno ee waxa aynu noqon doonaa dadka qaata dunida ee hogaamiya ee halabuurnimada. Filosoofkan Immanuel Kant, annagu waxaynu noqday naqshadayaanta. Tani waxay albaabka u abuureysaa run ahaantii. Wuxuu yidhi ninkan weyn ee filosoofka, wuxuu yidhi ahayd annaga ayaa noqonayna naqshadaynta adduunka. Tani waa bilowgii halabuurka runta ahaa. Haddaba qodobkiina labaad waa kaalinta uu sameeyey, qaabka uu sameeyey ninkan Immanuel Kant, waa waxa loo yaqaano qaybinta. Haddaba Immanuel Kant waxa uu adeegsaday waxa loo yaqaano category, qayb ahaan Aristotle oo sheegay in ay jiraan waxyaabo kale iyo waxa loo yaqaano waxyaalo kale, laakiin Kant wuxuu ku adkaystay, uu yidhi maya, qaybaynta qof weyn wax la qaybiyo waxay ku jiraan maskaxdeena, conceptiga, waqtigeena, booskeena. Waa run ahaantii waa muraayadda aan ka aragno adduunka, ganacsigu iyo dhexdiisa. Haddaba marka aad shirkad ay suuqa kala qaybiso, arday, waayeel, qoys, waa category way qaybisay. Hal abuurku wuxuu bilaabmaa markay beddesho muraayadaada. Run ahaantii hal abuurku wuxuu bilaamayaa marka aad beddesho muraayadaada. Haddaba qodobka saddexaad waxaan soo qaadanaynaa tusaale ahaan Bic, qalinka la dhaho Bic. Waa qalin Bic. Markii hore wuxuu ahaa shirkad qalin samays keliya, laakiin waxa uu weerartay hal tuush, hal meel ayuu run ahaantii ay noqotay. Kadib waxay u fikireen in ay waxyaabo kala soo biiriyaan. Marka run ahaantii waxay ka aragti bay bedeleen. Marka shirkaddu waxay run ahaantii qalima kuma aynay koobnaani, waxay noqotay shirkad wixii soo urursa run ahaantii wax la tuuro dhan. Markaas qaasoorka, shawlada, alaabta cusub. Run ahaantii waxa loo yaqaano hal bedel oo keliya ay aragtida run ahaantii abuuray suuq cusub. Marka ay bedeshay aragtidii suuqa ay ku jirtay ayaa keenay. Qodobkeena afraad waxa weeye, maxaa u dhexeeya hal abuurka iyo horumarka? Waa run ahaantii, mudane iyo mar, waa su'aal muhiima. Hal abuurku iyo horumarku waa labo run ahaan shay oo kala duwan. Horumarku waa marka aad suuqa keento waxa loo yaqaano badeecadaada, aad suuqa soo geyso, aad soo waxayso. Hal abuurkuna waa waxa loo yaqaano waa marka waa Waxaa loo yaqaano waa qiiqa ka hor, qiiqa ka hor inta aadan dabka ku dhicin ama inaad soo karisid. Waa ilaaska run ahaantii koowaad. Su-aashu waxay tahay run ahaantii, sidee buu qiiqu u shidaa? Jawaabta kan ayaa ahayd halkan run ahaantii ayaa ahayd halkan dib: annaga ayaa dunida dhisnaa sidaan u aragno. Annaga waa muhiim walaa su-aashahay. Wuxuu dhahay annaga ayaa run ahaantii dhisnaa sidaan dunida u aragno. Waa muhiim. Haddaba waa suu sheegay. Waxaan soo gaarnay iminka gebagabadii mawduuceena, waa qodobkii shanaad: falsafadda iyo ganacsiga xaggee soo galaan? Waa su-aal muhiima oo filosofad loo oran jiray Luc Pradry iyo oo ahaa xisaabiye Belgian waxa uu leeyahay falsafadu wax ma aha qalab ganacsiya ee waa run ahaanta waa qurxinta, ma aha keliya waa qalab ganacsi uu leeyahay, waana qurxinta maskaxda, waa busoolka, waa aragtida fog aad ka arkaysid. Ninkan filosofka waxa uu run ahaantii waxaynu baranaynaa ganacsiga si su'aalaha, wuxuu su'aalaha run ahaantii xuduudda hal saseen aan u abuuri karnaa waxyaabo cusub. Haddaba imaankan uu ka duwanaa wuxuu yidhi sidee tallaabada run ahaantii qarsoon ee ganacsiga cusub si loo arkaa. Gabagabadii gunaanadkii mawduucii meesha soo gaarnay. Haddaba dhegaystayaal, waa mahadsantihiin. Hal abuurku maaha hibo keliya ee waa mowqif. Waa inaad diido wax iska cad oo tiraahdo waxan baan keenaya. Waa inaad run ahaantii isweydiiso qaybta ay ku xanibannahay aan ka bixinaan waa maxay, iyo haddii aad bedesho qaybta, run ahaantii waxaad abuuraysaa kartaa oo u abuuri kartaa. Haddaba Kant waxa uu run ahaantii yidhi adduunku aynu dhisano annagoo adeegsanayna maskaxdeenna. Haddaba maanta wax ka bilaabo, isku day inaad samayso beddelka aragtidaada soo bedesho noloshaada. Xasuusno, adduunku waa farshaxan isbedela, run ahaantii isbedel nafteeda. Haddaba waad ku mahadsantihiin sa u dhegaysateen. Xasuusno.